Jubbaland oo dowlad ka jirtay 10 sano in ka badan, in hadda sidii maamul cusub oo la dhisayo guddi la saarayo, maxay ka dhigan?
Waxay ka dhigan tahay ka gonaanshaha Xasan inuu burburiyo horta wixii jiray, waana meeshuu ka bilaabay 2020-kii markii la doortay inuu Jubbaland oo dhismaysa uu yidhahda ma aqoonsani oo uu ka hor yimaado oo uu diidanaa. Haddana de Puntland way maqan tahay. Koonfurta maamul goboleedyada ka jira midka keliya oo hadda sharci ku fadhiya oo dadkiiskii doorteen weeye. Shirkana waxaa ka soo baxay maamulo sharcigoodii dhacay oo ku jooga ilmarheerow hayga teginina, Xasan yiri hayga teginina, meesha haygu cidlaynina, inay state kale ay ka soo saaraan oo dhahaan sharci maaha. Dee waxaa ka soo baxay rabitaankiisa unbaa muuqatay iyo inuu burburinayo statekaas, laakiin saameyn kuma yeelan doono Xasan. Dee dagaal physicalna waa ku qaaday oo ilaa iyo Raaskambooni buu ku dagaalamay, ciidamadii Soomaalida ceebta ka dhacday waa la ogaa. Haddana wuxuu taagan yahay sharci maaha Jubbaland.